Kulantii habboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaan dafaha caalamka. Halkan waa RNN Media. Qodobada wararkeena ugu dooroonna waxaa qayb ka noqonaya kacdoonkii ka dhanka ahaa Somaliland ee beesha Gadabuursi oo ballaartay, islamarkaana ku faafay qaybo badan oo ka mid ah gobolada Salal iyo Awdal. Waxaan kula wadaagayaa dhalinyaradii ugu badnayd oo xabsiga loo taxaabay, baha dhaqan oo loo yeeray, macluumaad urursan oo ku saabsan guud ahaanba xaaladda deegaanka iyo dhaqdhaqaaqyada jira ayaan kula wadaagayaa. Waxyaabaha kale ee aad daawan doontaana oo aanu idiin soo baahayn doonana waxaa ka mid noqonaya Puntland oo ku dhawaaqday gooni ugoosad, islamarkaana sheegtay inay ka go'day Soomaaliya inteeda kale. Haddaba waxaa xilligan kusoo beegay go'aankan? Waxaan kula wadaagayaa laba sabab oo arrintaasi guud ahaanba dhalisay iyo macluumaad la xiriira guud ahaanba arrintaasi ayaan kula wadaagayaa. Dagaalkii Bariga Dhexena waxa uu yeeshay weji cusub, Gacanka Cadmeed oo guud ahaanba lagu soo rogay cunaqabateyn cusub, iyo sidoo kale marinadii ugu muhiimsanaa ee shidaalka dunida oo guud ahaanba Iiraan ay albaabada u laabtay. Qodobada iyo kuwa kale ayaa daawan doontaan. Daawada, soo dhawow. Hadday tahay markaaga kugu horeysay aad halkan soo booqato, subscribe-ta hanaga ilmaamin. Sidoo kale muuqaalka noo like garee, gambaleelka furo si aad u rukumato wararka iyo warbixinada sida maalinlaha aanu halkan uga soo baahayno. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada iyo xulashadaada halkan. Aanu si anba qaadno wararka iyo macluumaadka laga helayo gobolka Awdal ayaa ku waramaya in xaaladda cakiran deegaanku uu martigelinayo ka gadaal dhalinyaro, aqoon-yahan iyo sidoo kale saxafiyiin lagu xiray gudaha magaalada Boorama. Tani ayaa imanaysa xilli qaar ka mid a dhalinyaradu ay kacdoon xoogan oo ka dhana Somaliland ay ka muujinayaan guud ahaanba deegaanada gobolkaasi. Saakayto wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland waxa u yeertay qaar ka mid a bahda dhaqanka beesha Gadabuursi, ilaa iyo lix ugaas oo ka mid ah guddida guurtida ee beesha Gadabuursi ayaa looga yeeray gudaha magaalada Hargeysa. Lama garanayo sababta rasmiga ee ka dambeysa u yeeritaanka arrintan, iyadoo xiisada la xiriirta guud ahaanba saami qaybsiga Somaliland ee beesha Gadabuursi ay korortay. Qaybo ka mid a gobolka Salal qudhiisa waxaa ka taagan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay sameynayaan jabhadaha beesha Gadabuursi, kuwaasi oo la tilmaamayo deegaano dhowra oo gobolkaasi ka tirsan in ay ka wadaan dhaqdhaqaaqyo xoogan, kuwaasi oo la tilmaamayo in ay ku baaheen qaybo halkaasi ka mid a. Ila loo qaateena ayaa warinaya in xaaladan ay tahay midii ugu cuslayd ee deegaanku martigeliyo, waxaana noqonaysaa mid ka mid ah dhaqdhaqaaqyadii ugu xooganaa oo deegaanka ka dhaca. Waxaana la tilmaamayaa in marba markii kasii dambaysa xaaladdu ay sii kordhayso. Muuqaaladan idin muuqanaya waa ama kuwii horay aanu idinla wadaagnaba waxa ay muujinayaan xaddiga dhaqdhaqaaqee deegaanka ka jira iyo sidoo kale baraarugga bulshada ee ku aadan Somaliland. Sidoo kale bahda dhaqanka beesha Gadabuursi ee dhinaca Soomaaliya amase dhinaca magaalada Muqdisho ayaa iyaguna ka hadlay arrinta la xiriirta dhaqdhaqaaqyada deegaanka ka jira iyo sidoo kale in bulshadu ay tashtaan. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya iyo qaar ka mid a dhaqanka iyo dhalinyarada beesha Gadabuursi oo Muqdisho ku kulmay ayaa iyaguna si weyn uga soo horjeestay guud ahaanba tallaabada ku aadan qorshaha la xiriira dhismaha Awdal State iyo sidoo kale in bulshada deegaanku ay dhistaan maamulka gooniyaha kan Somaliland. Waxaana soconaya abaabul la xiriira arrintan, waxaana marba markii kasii dambeysa jira dhaqdhaqaaqyo iyo sidoo kale tallaabooyin kale oo ka dhana qorshayaasha jira. Waxaana Gadabuursuhu ay muujinayaan guud ahaanba dhaqdhaqaaqyo iyo ismuujin la xiriirta arrimaha siyaasadda Somaliland. Waxa ay saluug xoogani ee ka muujinayaan saami qaybsiga oo ay sheegeen in beesha dhexe ee Isaaq ay guud ahaanba qaadatay wixii ay xaq u lahayd guud ahaanba beesha Gadabuursi iyo beelaha dega Somaliland. Tani waxay muujinaysaa marka xaaladda deegaanku in ay jahwareer xoogan ay gelayso, oo beesha Gadabuursi oo degta inta ugu badan deegaanada Somaliland marka laga tago beesha dhexe ee Isaaq.
Waxaa la tilmaamayaa in hadda xaaladdu ay korortay bad ahaan dhulka ay degto beesha Gadabuursi. Marka la isku daro guud ahaanba beesha Isaaq inta ay degto, waxaa badan Gadabuursigu inta ay degaan, oo Awdal inta ay la eg tahay la ogyahay ayay degan yihiin. Sidoo kale waxaa la aaminsan yahay in qaybo ka mid a gobollada kalena ay wax badan ka degaan. Waxaana la tilmaamayaa marka in intaa iyagoo dega inaysan maangal ahayn in ay qaataan madaxweyne ku-xigeen oo ay sheegeen inuu caliye yahay oo aanan u qalmin guud ahaanba beesha Gadabuursi. Waxay sheegeen in ay ahayd in lagu loolamo kursiga ugu sarreeya Somaliland oo la furo, islamarkaana anraade uxayirnaashiyaha beeshan dhexe Isaaq ay tahay arrin aan loo qaateyn ahayn. Waxaana ay sheegeen inay tahay tani nasiib darradii ugu xooganayd ee Somaliland qabsata. Waxay sheegeen in la furo guud ahaanba kursigan, islamarkaana Gadabuursi ay u tartamaan horeyba sida ay kursigan uga guulaysteen, islamarkaana ay uga tartameen. Waxay markaasi ka dambeeyey Gadabuursi kuma fadhiisan, oo waxaa la tilmaamayaa in Daahir Riyaale uu uga dambeeyey, wixii ka dambeeyeyna aynan Gadabuursuhu ku fadhiisan kursigaasi. Waxaa la tilmaamayaa marka xaaladdu in ay wejiyo kala duwan leedahay, isla markaana ay cakiran tahay. Damacyo kala duwan ayaa jira iyo dhaqdhaqaaqyo xoogan oo deegaanka ka jira oo marba markii kasii dambeysa xaaladda deegaanka uga sii daraya. Jabhadihii Gadabuursi iyo Kubay Ciise ayaa iyaguna dhankooda wada dhaqdhaqaaqyo xoogan oo deegaanka ka dhana. Waxaana la tilmaamayaa marba markii kasii dambeysa xaaladdu in ay kordhayso. Waxaa la arkayaa in deegaanku martigelinayo dhaqdhaqaaqyo xoogan iyo tallaabooyin kale oo ka dhana guud ahaanba garabyadu. Waxaana la muujinayaa in ay jiraan dhaqdhaqaaqyo aan loo qaateyn ahon oo deegaanka ka jira, iyadoo dadka deegaanku ay warinayaan in dhaqdhaqaaqyada ay sameynayaan Gadabuursi iyo Ciise jabhadahoodu ay meesha ka saari karaan qorshe weliba oo xal looga raadin lahaa tabashooyinka garabyadu ay muujinayaan. Waxaa xaaladda uga sii daray awood qaybsiga gobolka Salal oo guud ahaanba beesha Gadabuursi ay qorsheynayaan beesha Ciise iyo Somaliland in guud ahaanba ay ka saaraan, sida wararku sheegaya. Waxaana isla xirtay beesha Ciise iyo sidoo kale Somaliland, taasi oo ay gadood xoogani ka muujinaysa beesha Gadabuursi. Waxaana xaaladdu ay noqonaysaa mid barakamale ah, waxaana la tilmaamaya in xaaladdu ay tahay mid culus. Aanu halkaasi uga gudubno. Markana wararka ka imanaya gudaha Puntland ayaa muujinaya in xildhibaanadii ugu badnaa ee golaha aqalka sare iyo golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ay gaareen gudaha deegaanada Puntland. Tegitaankooda halkaasi ayaa la xiriira guud ahaanba iyadoo lasoo ameeray wax ka bedelkii dastuurka, islamarkaana la ansixiyey, madaxweynuhuna saxiixay, ayaa la tilmaamayaa in xaaladdu ay tahay mid weji kala leh. Qaar ka mid a xildhibaanada maamulka Puntland, gaar ahaan xildhibaana Diyaano oo ah xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada Puntland, ayaa si cad u sheegtay in Puntland ay doonayaan in ay ka goostaan Soomaaliya inteeda kale, oo waxay sheegeen in haddii wixii bulshadu ay wada lahaydba ay cid gooniya si gooniya u qaadanayso ay tahay wax la iska dhegaysanayaba ay tahay waxaan markaasi jirin, oo nidaam dowladeed oo loo hoggaansamay inaysan jirin ayay aaminsan tahay. Waxaa kaloo jira in dhaqdhaqaaqyadii maalmihii ugu dambeeyey iyo xanibaadii lagu soo rogay xildhibaanadii Puntland ee maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa Hotel Elbort ee ku yaala gudaha elboorka caasimadda Muqdisho, xindaabka Xalane, ayaa la tilmaamayaa in xaaladdu ay uga sii dartay oo buuq xoogan ayaa arrintaasi ka dhashay. Xildhibaanaduna waxay sheegteen in ay u guryo noqdeen deegaanadooda, isla markaana hadda ay ku sugan yihiin gudaha deegaanada Puntland. Guryo noqoshadooda ayaa hore la xiriirta tashi uga yeeray madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, taasi oo ay xukuumaddu hor istaagtay. Hadda waxaa la tilmaamayaa in xaaladdu weji kale ay yeelatay, isla markaana garabyo kale ay ku milan yihiin. Wixii macluumaada uu kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan.
Tan iyo kulan dambe waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabaddiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.